Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ee aad la socotaan. Haddii aad bishii hore maqasheen, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa ciidamo looga dilay gudaha Soomaaliya. Hadda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhisanayaan ciidamo cusub oo calooshood u shaqaystayaal ah oo u dhashay Faransiiska, kuwaas oo Imaaraadka Carabta uu doonayay in ay qeyb ka noqdaan howlgalka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay falanqeeyaasha difaaca caalamiga ah ee Intelligence Online. Sida ay qortay majaalada Intelligence Online, ciidamadan ayaa lagu soo xayeysiiyey qoristooda baraha internetka, waxaana Abu Dhabi ay rabtaa in ciidamadan cusub ee u dhashay Faransiiska ay ka dagaalamaan amaba loo soo daabulo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen. Ciidamadan ayaa ka koobnaan doona ugu yaraan 3000 oo ajnabi ah oo la qoray, waxayna ujeedadu tahay in ay xoojiyaan awoodda militariga ee Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo Yemen, halkaas oo Imaaraadka Carabta uu imanka si weyn u danaynayo. Sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Faransiiska ayaa hogaaminaya hindisahan, waxaana qoristooda la qorsheeyey in ay internetka ka socotay inta u dhexeysa bartamaha 2024-ka iyo 2025-ka, sida ay qortay majalada Intelligence Online. Ciidamadan cusub ee u dhashay Faransiiska iyo ajaaniibta ee qoranaysa Abu Dhabi ayaa waxaa gacanta ku haya habka qoristooda shirkad cusub oo Abu Dhabi fadhigeedu yahay, waxayna u ballan qaadaysaa dhalinyarada rabta in ay fursadan ka faa'iidaystaan in ay heli doonaan mushaar aada u wanaagsan, waxayna tani muujinaysaa isbeddelka muuqda ee ku yimi istaraatiijiyada difaaca ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse falanqeeyaasha arrimaha amniga ee gobolka ayaa si weyn ula fajacay in Imaaraadka Carabtu ay qoranayaan ciidamo shisheeye, gaar ahaan Faransiiska, si ay ugu dagaalamaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen. Howlgalka Imaaraadka Carabta uu ka wada Bariga Afrika, gaar ahaan dhinaca militariga iyo dhaqaalaha, ayaa waxaa udub dhexaad u ahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Abu Dhabi. Imaaraadka Carabta ayaana hore ugu lug lahaa tababaridda askarta Soomaaliya iyo sameynta saldhigyo ciidan oo cusub, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada mashaariicda biniaadantinimo iyo kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Falaqayaasha ayaa sheegay in qorshahan uu la jaan qaadaya hadafka ballaaran ee Imaaraadka Carabtu ka leeyahay in uu awood ku sameeyo gobolka iyo ka hortaga khatarta gobolka, gaar ahaan kooxaha taabacsan Iiraan sida dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jawaabi doonto tallaabadan cusub ee Imaaraadka Carabtu ay ku doonayaan in ciidamo Faransiis ah oo calooshood u shaqaystayaal ah la keena gudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaanahan waxaa lagu dhaleeceynayay taageerada ay siiyaan ciidamada Suudaan ee RSF dagaalka ay kula jiraan ciidamada Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaana si adag u beeniyey in ay hubeynayaan kooxda RSF, inkastoo warbixin sir ah oo Qaramada Midoobay ay soo saartay ay ku sheegtay in ay hayaan cadeymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in Abu Dhabi ay taageereysa ciidamada RSF. Aasaaska kooxdan ajanabiga ah ee Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale dhalinaysaa su-aalo ku saabsan qaabka isbeddelka iskaashiga militariga caalamiga ah iyo qandaraaslayaasha militariga ee gaarka ah ee Imaaraadka Carabta. Qorista ay Imaaraadka Carabta si toosa u qoranayaan askartan ajaaniibta ah muddo aan la cayimin ayaa waxay sidoo kale ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqa cusub ee dhanka xidhiidhka difaaca caalamiga ah iyo dhaqaaqyada caloosha shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta ee lagu wada in ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen. Warbaahinta ayaa ogaatay in Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba joojiyeen mushaarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya iyo guud ahaan kabkii miisaaniyadda kadib weerarkii Al-Shabaab ee xerada Generaal Gordon, waxaana hadda wararku ay sheegayaan in Abu Dhabi ay gebi ahaanba ka fiirsanaysa joojinta dhaqaalihii ay ku bixin jirtay tababarka, taageerada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegayaa in aanu ku faraxsanayn heshiiska ay Muqdisho la gashay Turkiga ee baarlamaanku ansixiyey, halka kii Imaaraadka aan xitaa la horgeyn baarlamaanka, iyadoo wararku ay sheegayaan in si hoose ay u diiday Imaaraadka Carabta heshiiskaasi difaaca ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Lama oga in go-aanka Imaaraadka Carabta uu saameyn ku yeelan doono kumanaan ciidan oo ay mushaarkooda iyo tababarkooda bixisa oo ku sugan Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Warka qorista calooshood ushaqaystayaasha ayaa imaanaya iyada oo warar dhiila ah ay kasoo baxayaan heshiiskii Imaaraadka iyo Soomaaliya ee la xidhiiray difaaca Imaaraadka, islamarkaana awood uu u siinaya Imaaraadka Carabta in ay keeni karaan gudaha Soomaaliya hub kasta oo ay doonayaan iyo sidoo kale cid kastoo iyagoo ay u xil saareen in uu qeyb ka noqdo howlgalka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaana digniin adag ka soo saaray ciidamadan cusub ee u dhashay Faransiiska amaba dalalka kale ee gobolka ee caloosha shaqaystayaasha ah ee ay qoranayaan Imaaraadka Carabta si ay ugu dagaalamaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen. Waana arrin kale oo murugo leh, islamarkaana kusoo siyaaday amniga Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Bal daawade, adugu ka waran, sidee ayaad u aragtaa ciidamadan shisheeye ee u dhashay Faransiiska ee caloosha shaqaystayaasha ah ee Imaaraadku rabaan in ay ka dagaalamaan waqti xaadirkan gudaha Soomaaliya? Fadlan aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.